Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya CKMS 102.7 FM kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanto ah maalin Isniina, bisha Abril 20, 2026, waafaqsan Dulcaq 3, 1447. Waxaa baryahan jira qoraallo fara badan oo barta social mediaha lagu faafiyey kulan ay yeesheen saddexda madaxweyne ee dalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, oo ahayd arrimo ku saabsan falanqeyn badda Soomaaliya iyo kala bedelasho dhul. Iyadoo arrintaa aanu nahay xaqiiqa raadis, waxaanu isagoo ku sugan dalka Maraykanka ku wareysanaynaa Axmed Yaasiin Maxamed Sooyaan oo ah rugcadaa, suxufi, qoraa aada uga faallooda arrimahan. Axmed, kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco. Bal arrintan aan ka hadlayno oo baryahan aada hadalhaynteedu u badan tahay, sideed u aragtaa?
Xaamud, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay caawa barnaamij khuseeya arrimaha annaga Itoobiyana dhex yaala inaad soo qaadatay, aad baan ugu faraxsanahay. Waa marka hore horta arrintaasi waxaan filayaa nin baa kusoo qoray bartiisa X-ka markii ugu horeysay, meeshii laga arkay halkaasay ahayd. Waxaa ku xigay maanta oo ayadana la wadwaday video clip uu ka hadlayay nin la yidhahdo Jamaal Xasan oo laygu sheegay inuu u shaqeeyo Channel 4, waddanka Ingiriiska television ku yaala, oo isagoo haddee marar badan aan sheekooyin ka maqlay Jamaal, badanaa Soomaalidu kuma faraxsana dhaqankiisa. Si kastaba hay ahaatee, arrintaasi uma baahana in la dhaho ma official ba mase ma aha. Waa run oo ma jirto ilaa iyo hadda marka laga hadlayo arrintan hadda soo korodhay meel si rasmi ah looga maqlay ma jirto, social media keliya lagu arkay. Hase ahaatee waxaa meesha yaalla oo intaasoo dhanba ka muhiimsan, ninkan waa shay ee Abi Axmed la yiraahda oo marna dadkiisa gumaadaya, marna dalalka deriska u dhaaranaya, maalin walba inuu afka ku hayo bad baan xoog ku qaadanaya, 130 milyan bay dadkaygii gaareen, waa neefsan la'nahay. Marka waxaa cajiiba siiqada hadalka uu dhigayo, iska daacdaacsiga yuu noo yaqaanaa horta waa waxyaab la moogta. Marka waxaa weeye hadda Itoobiya ninka hogaaminayo Soomaaliya kusoo fool leeyahay, wax shaki ah kuma jiro. Arrintan hadda la sheegayana hadde waxba kama jiraan, oo maanta akhbaartu ama news waxaan ku jiray article arrintaa aada u mooda inuu jawaab u yahay. Daraad isagaa hadlay, daraad wuxuu ka hadlay Abiy Axmed, wuxuu ka hadlay badda ay raadinayaan, wuu dhaartay, wuu hanjabay, wuxuu sheegay inaysan Geeska Afrika nabadi ka dhacayn haddii aan ayaga bad la siin. Bal horta inaadeerow, inta aanan gaarin inaan faalada sii wado, hal isweydiiye: Itoobiya nabadda ay bixisa maxay tahay? Nabadayay u haysaa? Marka aad fiirsid taariikhda Itoobiya, weligeed waxaan colaad iyo dhibaato ahayn Geeska Afrika lama joogo. Maanta wuxuu ku leeyahay nabad laguma joogo, ama haddaa nabad lagu jooga? Weligeed yaan lagu jooga. Bal Itoobiya 130 milyan baan nahay ama 130 bilyan baan nahay buu maalin walba wuxuu u hanjabayaa sida uu ka adag yahay ummad dhan oo jirta buu af kusoo taagay u hanjabaya. Marka waxaan dhihi lahaa hadalkan oo hadda sida loo dhigay haddaa fiiriso xataa hadal macquula ma ah, waa hadal meelka dhaca gaf ah. Wuxuu ku leeyahay dhulkii aan idinka haysadaan dhulkiinii haddana ku doorsanaya kan aa hadda leedihiin.
baa waxaan idinkaga doorsanayaa kii aan markii hore xooggii idinka hayay. Marka waxaas wax la qaadan karo iyo wax dad loo sheego iyo wax qof weyn lala hor yimaada ma aha. Ninka Soomaaliga ah ee soo qoriyana nin wanaagsan ma aha. Waa wax ma xataa kuma dariya xataa inay idin darro tahay waxaas in lagula hadla annaga. Marka warkaas waan arkay, laakiin social mediahan ka arkay. Hase yeeshee maaha war u baahanba in il rasmi ah laga soo xigto. Daraad bishan 15-keeda waraysi dheer oo uu af Amxaari ku bixinaya Abiy Axmed wuxuu ku sheegay dalalka yaryar. Haddii waaya dalalka yaryar maxay tahay? Dalalka yaryar haddaysan bixin bad, haddii waxaa Geeska Afrika nabad laguma joogi. Annaga nabadda aan haysano baryo ma ahayn. Nabadda aan haysano dowladnimadeynaan ku haysanay, dadnimadeynaan ku haysanay. Soomaalana la dhahaa annaga waxaa akrinaysidna ma naqaan. Jabuuti waa Soomaali, annaga Soomaali baan nahay. Eritrea iska badaa. Marka waxaan ka wadaa dadka uu hanjabaya anigu waxaan u haystaa 99% ama u soo dhaaranaya inay Soomaaliya iyo Jabuuti yihiin. Inkastoo Jabuuti dalal badan ay ku leeyihiin saldhigyo ciidan oo xagga badda ah, uma badna inuu ku dhiirado, waayo waa sensitive. Meel saldhigyo ku yaala dowlad inay iska gasho waa adagta. Marka aad fiirsana dhaarta ninka uu dhaaranaya, asagii ninka sarkaalka uu ku raray xidigaha ee field marshalka uu ka dhigay, Birhanu Jula ay yidhaahdaan, mar kasta waxay ka hadlayaan, waxay u dhaaranayaan waa Soomaali. Soomaaliduna dee dad huruurda ama dhindhintay maaha, waa dad soo jeedo dalkooda ilaashanaya. Waxaaba qalad ku ah Oromada soo yaacayso, maalin kasta soo gelayso, xuduudda kasoo tallaabayso oo aan yacla lahayn baa qalad ku ah. Iyaguna waxay aaminsan yihiin inay dad walaalahooda baahana ay soo dhaweynayaan, inkastoo dalka uusan saas ahayn sharciyan in loogu dhaqmo. Ayag kuwaana waxay rumaysan yihiin dad wax og inaysan ahayn. Marka intaa kasoo tago, haddaad fiiriso caqliga, waxa weeye Abiy Axmed run ahaantii badda uu raadinayo waa bad uu u raadinayo dowlad la yidhaahdo Oromiya oo uu madaxa ku hayo inuu dhiso. Badda uu raadinayana waa inay tahay bad xuduud lala leh ama xuduudda Oromiya laga gaari karo. Haddii bad xuduudda Oromiya laga gaari karo, marka aad geographically aad fiirisid, waa xuduudda Soomaaliya. Dhinaca kale uma dhaqaaqi karo, waa bentis oo Amxaaro gobolkeedana ma mari karo, Tigre ma mari karo, Eritreyana ma aadi karo, waa bentis. Waxa u muuqda marka waxay tahay oo sida hadda sheekada aad sheegaysaba ku cad, Zaylac iyo waxbaan isku dareynaa, Jabuuti baan siinaynaa, Canfar baa dhulkaan laho, annaga iyo Canfara isqaada. Waxa u socdo dhan waa dhinacan bariga ka xigo u socda, uma socdo dhinaca galbeedka, mana aadi karo, waa bentis. Marka dadka Soomaaliyeedna ama dhalinyarada Soomaaliyeed dee waxa waa ogi. Marka waxa weeye hadal tiro waxba ma tariyo. Ninkan waxa uu calaamadaysan badda ugu dhow ama meesha ugu dhow oo bad ka raadin karo, isagoo dowlad Oromiya bad u raadinayo oo mustaqbalka uu isleeyahay way soo baxaysaa. Waayo Abiy madaxa wuxuu ku hayaa Etoobiya dib inaysan isugu soo noqonayn, laakiin wuxuu rabaa isagoo magaca Etoobiya adeegsanaya, isagoo adeegsanaya capacity-ga iyo ma aragtay awoodda ciidan ee magaca Etoobiya ku yaala dalka Etoobiya, inuu marka hore bad ku qabsado. Laakiin annagu awood kasta uu sheeganayaba iyo baaxad kasta uu sheeganayo, dalkeena annagaa iskale. Marmar ba waxaan ku qoslaa, wuxuu dhahaa badahooda doon ma joogto. War banoonaan ku ciyaaraynaa haddaan rabno, annagaa ale banoonaan ku ciyaaraynaa, waa ku qabaysanaynaa, kalluunkaan kala soo baxaynaa, ogow. Marka waxa weeye warkaas il sugan oo ka soo baxay ma hayo oo rasmi ah, laakiin waa sidaa u sheegtay, social mediahan ku arkay, wuxuuna mudan yahay in wax laga yidhaah hadalkii waraysigu ku baxshay.
Axmedow, waxaad og tahay Abiy in rag dabada ka riixayaan, welibana ninkani mar walbuu hadlayo waxa uu ku hadlayaa waxay tahay awoodo uu isku hadlaynayo. Waa landlocked, bad male. Yurub xitaa maalin dhoweyd shir ay qabteen waxay lahaayeen Etoobiya inay bad hesho wey. Haddii imika sidan loogu dhigay social mediahan u eegno, Ma isleedahay macquul weeyi Eritrea in waad ogtaho uma geli karo oo dagaal baa ka dhex dhacay Amxaarada, waad ogtahay halkan Canfarta haddii uu is yidhaahdo baddaasi weliba ku toosan Dabaabumandaba Rarsiiga ah in uu dhankaa la yidhaah war annagana dhulka yaga ka kac oo kilinkii Soomaaliyeed ee Xabashidu ay weligeedba haysatay ka kac la yidhaah, halkan kale gobolkan Awdalla dowladdan Jabuuti damac kaga jiro oo nimanka aad arkaysa dee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee weliba madaxweyneyaasha ay shir maalin dhaweyd galayeen, ma isleedahay arrintaas inay macquul tahay mise adiga kulama ah?
Horta niyahow, luuqadda yaan lagu qaldin. Hadalka sida loo dhaho, maogtahay, waa si cajiiba sida hadalka loo dhigo haddii uusan qofka ka taxadirin. Canfar horta dowlad ma aha. Canfar waxay wax ka degtaa oo joogtaa dhul Soomaaliyeed, ama ha ahaato gobolka City ama ha ahaato Jabuuti. Jabuuti Soomaali baa le, dowladda Jabuuti waa dad Soomaaliyeed wey. Canfarta deganna dad Soomaaliyeed dhulkooday joogaan. Canfar baa iskale. Ma weligaa ma aragtay dowlad, qoomiyad dowlad ku dhex nool oo laleeyahay dhulka oo ma dhulka Etoobiya Canfarta joogta lasoo raro, Jabuuti lasoo raaciyo? Waay tan loo raayo loo raacinayo Etoobiya? Macnaha horta hadalkiisan kaa qaldamin weligaa. Wuxuu ku leeyahay sida hadda qoraal ku cad, Canfarta badda ay leedahay, Canfartay bad u leedahay? Canfar bad ma laha. Canfar dalkaa iskale, badda Jabuuti baa iskale. Ma aha in annagana lagu yiraahdo. Ma aad baan hadallada qaarkood u dhibsanaya yaralo haddii hadalkaygu aad adag yahay xoogaa. Waxa weeye Canfar waxay hoos joogtaa dowladda Jabuuti. Badda waxaa iskale dadkaas Jabuutiyaanka ah. Canfar ma laha. Canfar waa muwaatiniin Jabuutiyaan ah, sida ay kuwa Eritrea jooga u yihiin muwaatiniin Eritreyaan ah, kuwa Etoobiya jooga ay u yihiin muwaatiniin Etoobiyaan. Marka annaga nalooma sheegi karo ama Jabuuti laguma dhihi karo, xaqna looguma laha in la dhaho Canfarta Jabuuti baddeeda waxaa la raacinayaa Canfarta Etoobiya si ay bad u hesho. Waxaas Soomaali ma aha, luuqad lagu hadlana ma aha.
Laakiin Axmedow, madaxweyneyaashiiba raalli uga ah oo la fadhiyaba.
Maya, madaxweyneyaasha dalka ayaga ma laha, dalka ummad baa iskale. Waa marka xaqiiqda laga hadlayo. Ummaddu feri hadda annaga dhibka noogu weyn oona haysto waxay tahay dagaalada ka socda Awdal iyo gobollada Salal iyo xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya ee labada reer ay isu haystaan Soomaalida. Ani waxaan rumaysanahay wax badan inay intelligencega Itoobiyaanka lug ku leeyihiin. Marka annaga ma madaxweyne nagumana dhihi karo, noolamana imaan karo. Mid waa rumaysanahay Xasan. Dee anigu Xasan waxaan u aqaanaa madaxweyne uma aqaan, adaa madaxweyne ku hay. Anigu waxaan u aqaanaa nin dulleeyey dadka oo Xasan dul dulleeye. Xasan waxaan ka suuroobin ma laha. Xasan ceeb iyo ceeblaan midna ma laha. Marka ha igu qasbin inaan Xasan faaqida hadda. Waxa weeye dalka Xasan khatar buu ku yahay, khatar buu geliyey. Hadda marka aad fiiriso dagaalada ka socda gobollada Awdal iyo Salal, hadduu nin mas-uul yahay marada intuu xirto yaraan xataa dhinaca Jabuuti kasoo geli lahaayo wax dhexdhexaadin lahaa ma laha. Waa iska nool yahay, naftiisu u nool yahay, calooshiisu u nool yahay, waa qof iska nool oo magaca baa raacay. Waa ka naxaa markay dadka dhahaan madaxweynow. Madaxweyne ma aha Xasan. Waxaa la dhihi karaa waa nin calooshiisa keliya u shaqaysan. Marka in adeeru dalkeena dhibaato badan baa haysata. Madax marna markay dalka ka dhoofiyaan ayagoo madaxa dhoofiya, markay dibadda tagaanna soo tuugsanaya. Waxa dullinimada ay ka imaanayso dhan waxay tahay ninkiiba ma deeqin magaca iyo haybadda ummaddiisa ay siisay. Marka in adeer waxaa weeye Canfar waxay ka tirsan tahay, waa dad ka tirsan, waa shacab ka tirsan dowladda Jabuuti. Dalkeenana nalaga haystana nalooga doorsan maayo dalka annaga aan leenahay ee aan hadda ku noolnay, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Etoobiya nin baa dhaardhaaranaya oo neeftuuriya oo qaylinaya. Haddii uu xoog wax ku qabsan karo, ahlan wasahlan.
Laakiin 130 milyan ah, anigoo 13aa kusoo aadi 130 milyan soo ma tiri, anoo 13 qofaa iska kaa celin. Dowladaha yaryar buu ku leeyahay. Who he is to say, maaragtay, inuu maalin walba anaga dowladaha yaryar, dowladaha masaakiinta ah haddaysan yeelin, haddeer nabad baan wax ku raadi. Wuxuu ku hadlay oo dhan waa waxay Soomaalida dhihi jirta uf. Weligeed Soomaali waxaas ma qaadan mana maqasho. Marka hadal ma aha hadalka aa sheegaysid.
Axmedow, hadda waa adiga arkaya Soomaali xaalkeed, iyadoonu barnaamijka soo gabagabaynayno, maxaad gaadhsiinaysaa Soomaali?
Wallahi aniga waxaan leeyahay Soomaali waa lagu soo duulay, waxaanu kusoo duulay dowlad Oromo ah oo magaca Etoobiya huwan. Warkuna waa gaaban yahay, dhalinyaradu inay wax garato, indhaha kala qaado. Ewelba waan ogahay nin Soomaaliyeed inuusan hurdin, laakiin iyadoo qofka wuxuu ogyahaa loo sheegaa, adduunka wax cusub laysuma sheego. Marka aan kula hadliyo oo aan kuleeyahay hebelow waxaas yeela ama hebelow waxaas saasay ahaayeen, waxa laisu sheegay waa wax la wada ogyahay. Marka anu dhalinyarada anuu u sheegay wax ay og yihiin baan waxaan leeyahay dalkiina waad ujeedaan, duulaan baa lagu soo yahay. Oromada qamaamaysa ee dalka soo gelaysana dalka inaad adinka leedihiin tusa oo ka dhacsada, ka ceshada. Nimanka meelaha la dhigtay la yidhi waa safiiro ee jooga Garowe ama Etoobiya, Hargeysa ama Baydhabo, cid ay safiir yihiin malaha. Waxay kala ilaalinayaan waa in dadka inay isu yimaadaan, ay wada hadlaan oo heshiiyaan bay kala ilaalinayaan. Marka dalkiina nimanka madaxdeediina ee maamul goboleedada jooga ama dalkii jooga, dalka ilaalintiisa adinkaa ka mudan, ilaashada dalkii. Waana la xiraya, waa lagu xiraya, waana lagu dilaya, laakiin ninka dalkaaga sharci darrada kusoo gelaya ka cesho. Wax kaloo aan dhahaya ma jirto. Abiy Axmedna waxaan leeyahay iskansi, waad dhaaranaysaa haddaa haddaahin. Wallaahi haddii dalka sida uu ku jiro iyo hanjabaadda ninkaas iyo dhallinyaradeena siday tahay la fiiriyo, waxaa weye waxaad moodaa dalku inuu khatar ku jiro. Waxaana keeni reer Yurub buu la hadlo, waxay dhaheen waa in bad la siiyay. Reer Yurub may badahooda siiyaan hadday siinayaan. Bal fiiri, wuxuu diiday Abiy Axmed, wuxuu diiday, dadkiina ogyihiin ma aqaan, isbuucii hadda lasoo dhaafay Abiy Axmed wuxuu diiday dowladda Jabuuti oo u ogolaatay dekadda Tojora in la dhahaan u malaynayaa. Waxay dhahday wax kasta kasoo dejiso, labadeennaba aan wada maamulano, 40% dekedaa wixii kasoo degay Jabuuti baa qaadanaysa, 60%na adiga qaado. Muxuu ku jawaabay mataqaanaa? Maya, annaga badaan leenahaa rabnaa, saldhig baan rabnaa, dhul bays aan ka dhiganaan rabnaa. Marka waxaa weeye ma dadku samaysa mise dadku ka adagaya miyuu sheegayaan? Waa la iska celinayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meelaad joogtaanba ogaada, ogaada, afkaa laydinku hayaa. Nimankan reer Yurub ee dhahaya Etoobiya waa dad weyn oo 30% waa 130 milyan oo bad inay helaanna waajib bay tahay. Hadee badahooda ha siiyaan, annaga nooma sheegi karaan inaan siino iyo inaanan siin. Macnaha waan ogahay xoogaa weli dad baa ilbaxnimo beenbeena rumaysan. Waxa adduunku uu horumaray maanta information dad ka qarsoon ma laha. Marka waxaan leeyahay hadalkayga anoo koobaya, Soomaaliya Soomaali baa iskale, cadowga soo aadaya iyo sifaha uu u socdana way taqaan, wayna iska celinaysaa iyadoona cidna waxba ka barin.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Yaasiin Maxamed Sooyaan oo ah rugcdaa siyaasi, qoraa, suxufi. Dadka barnaamijka dhegeysanaya, waxaa barnaamijka idiin xiriirinaya anigoo ah tafaqatiraha Somali Canadian TV, Xaamid Suldaan Cali Cilmi. Aada iyo aad ayaad Axmed u mahadsan tahay. Intaynu mar kale hawada.